Xisbigaa Kulmiye horta waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Markaan leeyahay waxaan uga jeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Ku soo dhowow Cabdishakuur Faarax Salebaan. Cabdishakuur, xukuumaddii xisbiga Waddani waxay maraysaa muddo 7 bilood ku dhow, lamana dhammaystirin laamihii kala duwanaayey dowladda. Xaggee wax marayaan, Cabdishakuur?
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi Salaad. Waa runtaa, waad saxan tahay. Xukuumaddu de waxay fadhidaa in ku dhow 7 bilood bay fadhidaa. Alaana madaxweynuhu isla waktigaana madaxweynuhu ma dhammaystirin xukuumaddiisii, ma dhammaystirin. Markaynu leenahay dii wuxuu xukuumaddii uu magacaabayay baynu jeegnaa oo dad badanoo dee xukuumadda ah, xukuumaddii hore Muuse Biixiya ayaa xafiiska soo jooga. Waxba kama xuma dee mas-uuliyiintaasi walba xilka hore way u hayeen, laakiin sidii marar badan la sheegay dadka kalsoonida lama siinin ay ku shaqeeyaan oo lagu yidhahdo xisbiga Waddani baa tihiin. Dad cusubna lama magacaabin. Arrintuna ma ahayn dadka la daynaye, dhinaca madaxweynaha ayaan diyaargarow ka jirin. Dad badan oo dee xil madaxweynaha weydiisanaya way dul tuban yihiin, laakiin madaxweynuhu waxaa caddaatay inaanu tiim diyaarsan wadan, tiim diyaarsan oo 9kii sana mucaaradka ahaa ugu talagalay inay xukuumadda kala qayb galaan oo wax la dhisaan. Madaxweynuhu muu xulan, kursiga kadisunbuu haddana ku naxay ninkii 9ka sano mucaaradka ahaa. Taasi waa mid. 7daa bilood ay joogtay xukuumadda daal badan baa ka muuqda, waxaa ka muuqda habeeyacsanaan badan baa ka muuqda. Sida dadku sheegayaan, waxaad moodaabaa 6dii bilood ee ugu horreeyey xukuumadda, waxaad mooddaa 6dii bilood ee ugu dambayn lahaa xukuumadda. Tusaale ahaan, xukuumaddu markay 5 sano jirto, 6da bilood ee xukuumadda, 6da bilood ee wakhtigeeda ugu dambeeya waa xilligay xukuumaddu habyacsanaan badan gasho, dadku sii kala jeestaan, aad moodaysa mas-uuliyiintu inay dhaqaale urusi ku jiraan, isku xidhnaan badan aanu jirin. Tabtii baad horta mooddaa xukuumaddu inay ku bilaabantay. Xitaa dhaqaalihii suuqii, ashcaartii wax isbeddela lagama dareemin. Sicir barku sidii buu jiraa, sarafkiisma bedelin. Marka horta halkaasay wax marayaan. Wararka qaar aan helayaana waxay ku jiraan mas-uuliyiinta iminka la sheegayo, mas-uuliyiinta iminka aan sheegayo ee dee xisbigii Kulmiye hore uga tirsanaa, in shirweynihii xisbiga Kulmiye saad ka warqabtaba dee waxaa dhowaan soo dhow oo la qabanayaa shirweynihii xisbiga, shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Markaa mas-uuliyiin iminka badan oo xilal hore joogtay oo xukuumaddan cusub xilkii aanay ka qaadin, dad kalena kusoo magacaabi weyday, waxaynu ka war haynaa inay iminka iscasilayaanba si ay shirweynaha xisbiga uga qayb galaan, ila xisbigan Waddani kama tirsaneen. Intaa waxaan ku darayaa, xukuumaddan isdhexyaac badan baa jira. Waxyaalahaan la yaaba waxaa ka mid ah dad baa maalin kasta la sheegayaa brogaraamo ama brobosal la sida oo xukuumadda iyo madaxweynaha u geeya. Saddex nin baa ka sokeeya madaxweynahow, waxa weeye laba muuqda iyo midaan muuqan, Khadar Dhukur iyo Cabdiqaadir Iidle iyo ninkii la odhan jiray Jaamac Gaabuus oo isagu haydhin ah behind the scenes oo daaha dabadiisa. Dadkaasi markaa aan sheegaya brobosalada, dadka aan sheegaya brobosalada wadaa waxay yidhaahdaan xukuumadda madaxweyne dadka iska jeedi, dadka aynu mashquulinaynaa, tiyaatarkii magaalada Hargeysa inoo fur ee fankii suugaan dadka lagu jeediyo, social mediaha aynu xiisada ka abuurno, heblaayihii hebel hays eryadaan, qaar muwaadiniinta oo TikTok raacay ha cararaan, ha la yidhahdo Boosaasaa lagu soo dhaweeyey. Brogaraamo noocaas oo la isleeyahay dadka ku jeediya iyo asxaabta mucaaradka ah ayaa xukuumadda horta lagula wareegaya. Waana iska waa xisaab fududoo waxay isu geysteen, xisaab fududoo waxay leeyihiin dee dadkii dhammaa ee mucaaradka ahaa ee Kulmiye inuu 7 sano mucaarad soo ahaa, 9 sano mucaarad soo ahaa ka horreysay ayaanay ka warqabin. Markaa waxaan leenahay waxaa cidna dad kuma mashquulin karto eeyaan lala goyn.
Cabdishakuur, waxaan maqlay in xisbiga Kulmiye uu adiga iyo Maxamed Kaahin iyo Cali Duldul ay ku hareereen. Warkan maxaa ka jira?
Waa iska hadal waxaas iyo xisbigu waa buuxaa, waa kaa shirweynihiisuu diyaar garoobaya, waana iska hadal. Habar horta mid baan kuu sheegayaaye, dacaayad bay qoladan Garxajis iyo qola Habar Jecloo isbarkani faafiyeen. Dacaayaddaasi waxay ahayd qolada Garxajis raacday berigii dhaweetay Ceel Afweyn Habar Jeclada ku shirtay, dee waxay toos u dhaheen xisbigaa Habar Yoonis ha loo codeeyo iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Markaa qolooyinkaas dacaayadda ay fidiyeen waxaa ka mid ahayd qolooyinka Habar Jecle ee Garxajis raacay. Waxay yidhahdeen danta qarankay ka shaqaynayaan, danta qarankaa loo bixiyey, danta qarankaan u tanaasulay, danta qarankaa sida loo yidhi. Qolada Habar Jeclo ee xisbiga Kulmiye iyo Habar Awal la socotana dacaayad baa loo abuuro, wax la yidhi reer bay la socdaan Habar Awal. Oo haddaama idinkaa xadiis sheegayey Ceel Afweyn markaad joogteen ee lalahaa Habar Yoonis iyo Garxajis ha loo codeeyo, idinku madiin baad sheegayseen iyo xadiis waxaad lahaydeen raaca, miyaanu Habar Yoonis ahayn? Ceel Afweyn ma waxaa lagu doortoo la dhisayey madaxweyne Habar Jecel wadatay? Miyaanu madaxweyne Garxajis loodhan ku dhisa? Habar Jecladii halkaa taagnay salaadiinta iyo cuqaasha lahayd miyaanay taageerin reer? Maxaa markaa loo calaamadinayaa qolooyinka xisbiga Kulmiye Habar Awal la socda? Waa iska dacaayad la abuuroo la yidhi qoladana danta qarankay u shaqaynaysaa, qoladana reer bay la socotaa. Markaa waa iska hadaltida waxaas.
Waayahay Cabdishakuur, xisbigii Kulmiye shirweynihiisa dhawaan buu qabsanayaa, maxaad war ka haysaa wax wara?
Waad mahadsantahay Cabdilaahow. Xoogihii ugu dambeeyey ee ugu diranaa baan horta xisbigaa Kulmiye kaaga haya. Xisbigaa Kulmiye horta waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Markaan leeyahay waxaan uga jeedaa xisbiga Kulmiye sharci xeerarkiisa iyo sharcigiisa waxaa ku qoran in deegaanka ugu bata ee xisbiga looga codayo ama laga soo doorto, in ergooyinka ugu badane shirweynahana laga soo xulo. Xogta ugu dambaysaan kuu sheegaya waxaa weeye shirweynaha ergooyinkiisii in 70% ay qaadatay magaalada Maroodijeex, 70% inay magaalada Maroodijeex qaadatay. Maroodijeex kalena maaha dee, waa Habar Awal xisbiga u codaysay. Ergooyinka ugu badanna halkaasay ka imanayaan, waxay ka imanayaan gobolka Maroodijeex. Waayahay, haddaba halkaa siyaasadda ku qarsan waxaa weeye xisbigii Kulmiye dee waxaa mulkiile ka ahun qolada ergooyinkeedu golaha dhexe u bataan ayuunbaa xisbiga mulkiile ka ah. Beesha Habar Awal markaa saas horta xisbiga Kulmiye kula wareegtay. Ergooyinkii ugu badnaa maanta hadday iyaguna yeesheen oo laga soo xulay, sidaasay ku qaadatay.
Waayahay Cabdishakuur, dee waxaa tidhi xisbiga Kulmiye beesha ugu codka badan baa macnaha ii sheegay ergada ugu badan yeelanaysa.
Waaya.
Maxamed Kaahin haddaanu gobolka Maroodijeex ka soo jeedin, waxay ka dhigan tahay in laga tegey.
Dee horta taasi wax ceeba maahaba dee. Maxamed Kaahin horta talkii baa ka baydhay dee, isaguna ceeb uma arko. Waxani waa wax shuruuc xisbigu qorayay, waa shuruuc xisbigu ku qoran, shuruuc iyo xeerar xisbiga ku qoran oo siday tahay loo raacayo weeye. Ma aha markaa xisbiga sharcigiisu iyo xeerarkiisuna, sharciga xisbigiisa iyo xeerarkiisuna ninkani waa mujaahid iyo wuu soo halgamay iyo muusuyin badan la socday iyo waxaa ma yaqaano. Sharciga xeerarkiisa wuxuu raacayaa constituencyga u badan, constituencyga ugu badan ee xisbiga soo doortay waa halkee? Ergooyinka qolada ugu badan ayuunbaa hadhowna shirka golaha taagayso, guddoomiyaha iyo musharaxa iyadaas ku dirsan karta. Markaa dee xitaa wax Maxamed Kaahin ka xun yahay maaha. Shirweynaha dee haddii wax kale lagu wada hadlayo si kale laysoo afgaranayada jirtaa, laakiin waa wuxuu Maxamed Kaahin la og yahay, ninna aan kadisa ku ahayn oo sharciyo caadiya. Hadhowna waxaa laga duulayaa xisbigu dee siduu u guulaysan karo waa in deegaankii lagu saleeya. Waayahay, haddaba anigu halkaa mid baan ku yaro darsan lahaayo. Dee ergooyinkii qolada ugu badan maanta haddii ay Habar Awal yeelatay, guddoomiyihii horta xisbiga iyagaa helaya, waa qasab oo ergooyinka hadda xukumayo, ergooyinkuna waxay u codanayaan in deegaankiisa un. Markaa guddoomiyahaasi hadhow choice buu leeyahay in uu musharaxana dee ku qaato, ku darsado. Inta badan ninka guddoomiyaha noqda isagoon baa dee musharaxana noqdee, iyo in musharaxa iyo xisbiga la kala qaado oo uu musharaxu reer kala noqdo. Waayahay, haddaba anugu fikir ahaan horta Habar Awal berigii dhaweyso dee waa la isugu tegey, sayna ogeyn beeshaa waa la isugu tego, Isaaq oo dhan iyo Samaroon oo xitaa la socota ayaa isugu tegey. Dee may tutur yarayn oo xisbi bayba soo saareenba. Codka madaxweynuhu inkastoo dee lagu kala bediyey u badnaa, haddana xisbiga codka ugu badan soo saaray iyagaa lahaa. Marka anugu waxaan jeclaa inaanay sanadka horta musharaxa qaadan ee berigii dhaweyto dee ficil iyo cod baa la tusee, ay ficil iyo cod dadka tusaan oo ay halkaa istaagaan. Waxaan uga jeedaa taa Habar Jeclo berigii dhaweyto laba jeer ayay waxna mar laba jeer ayay marna wax dooratay, marna wax riday. 2017kii dadkii ugu badnaayee dee u codeeyey xisbiga Kulmiye iyagay ahaayeen, ee guusha xisbiga marka deegaankiisa laga yimaado, deegaanka madaxweynaha marka laga yimaado, uu guusha ku keenay waxay ahayd Habar Jeclo.
2024-kiina xisbiga Kulmiye deegaamadii uu codka ka waayey dee lagu riday wuxuu ahaa oo majority-ga Habar Jeclo u codaysa xisbiga Waddani. Jaaniskaa waxaa siiyey inaanay labada jeerba u tartamaynin madaxweyne oo dibadda taagnay sanadka. Markaa hadday tahdo Habar Awal waan tartamaynaa, musharax iyo guddoomiyihii waan isku qaadanaynaa, dee codkoodii waxay noqonaysaa inay musharaxiun ku ururiyaan oo weliba iyagu cod u baahdaan, uu musharaxoodii uu reeraha kale cod weydiisto. Halkaa markaa waxba isma bedelin. Markaa aniga siday tahay waxay la wanaagsan in musharaxu reer kale noqdo, reerku doonaba ha ahaadee, ee xisbiga xulufo looga dhigi karo. Deegaankanina dee inuu sanadka codkiisa muujiyo. Kaadharkii berigii dhaweyto inta ugu badnaa waa laga celi, si wacanna isumay diiwaan gelin. Reeraha ugu codka badan Somalilandna way ku jiraan. Dee inay awooddooda muujiyaan oo cod dadka tusaan inay cod wax ku ridi karaan, waxna ku soo saari karaan. Saas aniga fikiraan la wanaagsan.